Waa kulankii saddexaad ee si wada jir ah ay uga wada qayb galaan labada aqal baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay shir guddoominayaan guddoonka labada aqal ee Soomaaliya. Kulankan ajandihiisa ayaa ahaa habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, waxaana ugu horeyntii ka hadlay guddoonka labada aqal.
Dastuurka in badan wuxuu kusoo jiray dib u eegis. Habraaciisa marka hal maalin laguma ansixin karo. Waxaan u baahannahay guddiga inay akhriyaan, kadibna xildhibaanada baarlamanka ay qaataan, maalin kale la isku soo noqdo hadday wax ku kordhinayaan iyo hadday wax ka bixinayaan, si ay u noqoto waxaan ansixinayna wax waafaqsan dastuurka kumeel gaarka oo hadda aan isticmaalayno ama waddanka lagu maamulayo, annagoo ka fogaanayna in habraaca aan ku ansixinno wax dastuurka ka soo horjeeda. Markaa kadib jahwareer uu ka dhaco, meesha loo socdo la garan waayo. Marka maanta qiimin waxay noqonaysaa guddiga inay akhriyaan, maalin kale ayaan.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin guddiyada u xilsaaran la socodka iyo dib u eegista dastuurka ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Marka waxaa lagu talagalay oo hadda aan u sameeyo waxay tahay wixii la faahfaahiyo labada aqal oo kale ma kala caddeen, waxyaalo badan baan kala caddeen, si fiican baa loo qoray, waa la faahfaahiyey. Taasoo kale qodobo saas oo kale badan baa jiraya. Marka taasoo kale wuxuu yeelanayaa dastuurka shaqeynaya oo kale ka hirgalay wuxuu noqonayaa, laakiin ku dhaqankiisu wuxuu noqonayaa kumeelgaar inta laga gaarayo afti dadweyne. Afti dadweyne waxay noqonaysaa markaas xeerka in lasoo diyaariyo oo la soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaanku ansixiyo. Afti dadweyne goormaa la qabanaya? Marka su-aasha ugu muhiimsan waa taas. Marka la helo midnimo qaran oo arrinta Somaliland meesha ku jirtaa waxa weeyaan afti dadweyne lama qaban karo ilaa la helo arrinta Somaliland, qadiyadda Somaliland meel ay ku caddaato. Waxa uu muhiim ah oo midnimada qaran ay timaado, lama afti dadweyne lama qaban karo. Taasaa muhiim ah marka.
Waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinaya, shacbiga Soomaaliyeedna aan maqashiinaya, kalfadhiga halkan lixaad inaan la xirin ilaa shacbiga Soomaaliyeed dastuur uu waafaqsan yahay loo ansixiyo, inaan la xirin oo ilaa uu dhammaado halkan dastuur laga ansixiyo, inaan la xirin, yacni inaan la xirin ilaa dastuur halkan lagu ansixiyo.
Article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa Article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay. Ani South Westaan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday, hal xabbaan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood. Afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oo xoogga wax ku qaateen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanada ka maqan ilaa hadda fadhiga ka maqan, xildhibaanada waa inay yimaadaan, xildhibaanada waa inay soo xaroodaan. Waxaa la qaybiyey sharciga doorashooyinka. Muhiim waaye in sharciga bishan Diseembar uusan dhaafin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.